Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ramadaanulkariim meel kasta oo aad caawa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Wax badan baanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Allah, muxuu isbuucaan ciyaar ay ahaan lahayd heyaa toddobaadkan? Toddobaadka maldaari buu ahaan lahaa haddaanu karoonuhu imaan lahayn. Weliba waxaanu eegi doonaa kubadda cagta iyo maalmahay maqan tahay caawa iyo waxay ku beegan tahay. Waxaanu eegi doonaa Juventus oo ku waalatay Pogba. Ciyaartooygooday dhammaaba isku soo dareen, waxay Manchester ee qaata Pogba kaliya noogu cimaamada. Barcelona waa loo yaaban yahayo, Istergan inuu baxbaa laga yaaba. Chelsea, Man City caawa iskeeneen. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo waaweyn oo caawa cayaaraha ku saabsan. Bal maxaad ka taqaanaa cayaartooyga ugu nasiibka daran kubadda cagta? Yaa 10-ka ciyaartooy ee ugu nasiibka daran kubadda cagta baan caawa kuu sheegayaa, iyo warar kale oo muhiimsan ayaanu caawa ciyaaraha ku qaadaa dhigi doonaa. War cimaamada nagu tuura, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan le asxaabay, meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Anfur wacan baan idin leeyahay. Bal meelaha qaar dadkaan weli la soo gaarina iska sabrahaya, weli waad soo dhowdihiine. Anaga kabteen waa yartahay Soomaaliya, waa iska 12 saacadood baanu yacni waxaanu sonnaa, waa waqti yar, laakiin meelaha kale adduunyadu aad iyo aad bu waqtigu ugu dheeriya. Waxaad arkaysaa markaad iska soo anfurtay oo aad iska soo mataqaanaa cishaysatay oo aad mataqaanaa iska yara fiidfiidsatay oo aad mataqaanaa iska nasatay, baa xilligii 9-ka habeenimo meelaha qaar waxaa lagu leeyahay wadamadii dibadda haddaan anfurka ku dhownahay, waa dhownahay. Yaa wallahi, kuwaas juhdi badan bay qaadanayaan ka waraya meelahaas jooga. Anaga Cumad Kutuur waraa Soomaaliya adduunku wax kasto Ilaahay kugu siiyey. War wax balaayo anaga iska sheeganayna mooyaane, balaayo anaga iska sheeganayna mooyaane, Ilaahay waa noo gargaaray. Been ma sheegayno, waxa weye Ilahay waa noo gargaaray. Yaa qoraxaan dheereen baana la siiyey, qorax aan xoog badnayn oona dilays mana la keenin, qorax normal ah, haye, qabow normal ah, wax wada normal ah. Mar roobkiyaa noo soo da-aya, mar qabowgiyaan ku jirnaa, mar qoraxdiyaan ku jirnaa, beeriyaa noo soo go-aya, waxa weeyaan khudaartiiba dhexda ka joognaa. Alxamdulilah, waa nimcaysan. Waxa weeyaan balaa in la sheegta lama rabo. Waxa weeyaan shukrin badan baana laga doonayaa. Marka Soomaalidu Ilahi waa u gargaaray. War adduunkaas kale ma taqaanaa? Adduunka wadamada qaar qoraxa loo aadaa, qoraxaysaha wadan loo aadaa. Ka war adii qoraxays baa u baahan tahay, waana qoraxaysanaysaa, waana qaboweysa. Adduunku barfa laga xaabin, waa micnaha qaboway dadka u dhimanayaan. Mararka qaar wadamay qorax u aadayaan, qabow normal ah, kuleel normal ah. War alxamdulilah yaaqa, Ilah waa noo nimceeye. Balaayaan la sheegan yaaqay, intii noo dhiman Ilaaha noo siqiro. Waxa weeye Ilaahay inta naga dhimanne Ilaahay ha noogu daro oo wanaag ah. War waayahay oo caawa ciyaaraha bal wax haddaanu soo qaadano waxyaabaha waaweyn waxaa ka mid ah caawa waa habeenkii 45aad oo kamaldaari aan la ciyaareen. 45 habeen baa caawa baroon u buuxsantay oo aan maqaar jirin oo la yaaban yahay, indhaha la taagtaagaya, baroon baa warkiisa jira, naftii la cabsanoo yahay, kii karoonihii baa laleeyahay, karoonihii baa laleeyahay. 45 habeen baroon lug lama saarin, xitaa Soomaalidii baan lug saarin baroonyahan. Barooni ma barooni la isku aadi karaaba? Yahu, barooni laiskuma aadi kara baryahan. Yaa 45 habeen no kamaldaari weeyaan. Hadda 45 habeen ku xasuuso 45 koob oo uu haysto Pep Guardiola. Ya waree, Guardiola waa gurubsaday ninkan. Bebe madaxa uma diirna, ninkan nin soo shaqaysta weeyaan. Pep waa nin soo shaqaystay, 45 koob a meel dhigtay ninkan, waayihiisa ciyaartooy iyo waayihiisa tababarnimo. 16 koob waxa uu ku guulaystay isagoo tababar ah, 29 koobna wuxuu ku guulaystay isagoo yacni 16 koob wuxuu ku guulaystay isagoo ciyaartooy ah, 29 koobna wuxuu ku guulaystay isagoo tababar ah. 45 koob oo weyn ayaa la haystaa ninka Guardiola ah. Cimaamada iska tuur, ninkan mid kamid a tababarayaasha ugu fiican adduunyada weeyaane, gafuurtaaga lama rabe, iska tuur cimaamada. Waxyaabaha kale caawa ugu muhiimsan inuu ciyaara waxaa kamid ah, haddaanu coronavirus jiri lahayn toddobaadkan, toddobaadka maldaari buu ahaan lahaa. Gambar caawana gambar waxaa loo dhigi lahaa ciyaaraha waaweyn. Tottenham iyo Arsenal baa caawa gambar loo dhigi lahaa. Ka war, caawo kale wuxuu ku beegnaa habeenkay ciyaari lahaayeen Tottenham iyo Arsenal, maqaara meesha ka dhici lahaa, waana xilli Premier League gabagaba uu mari lahaa oo laisku dagaali lahaa boosaska afarta sare, ayaa Tottenham iyo Arsenal caawa beerka iska garaaci lahaayeen. Ciidamada meesha ka dhici ciyaaraha ka dhici lahayd loo gambar dhigto. Sidoo kale Juventus iyo Lazio oo sanadkan horyaalka Talyaaniga isku haya, oo Lazio sanadkan ay kibrista ay leedahay anaa Juventus ka qaada ma la kari way leedahay, iyo Juventus oo dhaarsan oo markii sanaad xiriira doonaysa in horyaalka Talyaanigu ay qaado ayaa isqaban lahaa caawa. Ciyaar ba meesha ka dhici lahayd, waana labada koox sanadkan tartamaya. Sidoo kalena caawa waxaa dagaalami lahaa Barcelona iyo Atletico Madrid.
Ama waxaa la dhihi lahaa Barcelona iyo Atletico Madrid madax adeeg garaaca, ama La Liga Real Madrid u dhaafa ayaa la dhihi lahaa. Caawa Barcelona oo ku khasban inaysan Madrid ka cishta koobkan baa la ciyaari Atletico Madrid oo la ciyaari lahayd, iyadoo og Barca in Atletico ay soo garaacda Liverpool. Caawa maqaarkaasa ka dhici lahaa, iyagoo marka Atletico taageerayaasha Barca xitaa isleeyihiin arkuwi Liverpool arkuwi ba wixii wax balaayo weeyaan kuwii war ma nimankii Liverpool soo reebay caawa may nagu dhagaan ba. Caawa gurna ka dhici lahaa meeshaas, caawa meesha maqaara ka dhici lahaa, caawa ciyaaraha baa jiri lahaa, laakiin coronaviruskii baa soo dhexgalay ciyaaraha. Bal waayahayo, warkii baanu eegi doonaayo. Bal miyaan kuu sheegaa caawa 10-ka ciyaartoy ugu nasiibta daran kubadda cagta? Nasiib daro, finalada waa laga qaadaa, waa tegayn, waa laga qaadaa, waa tegayn, maradaa ka dhacayso. Kuwan waa kuwa ugu nasiibta daran dunidu. Waxaan arkaya legendiga weynaa ee Paul Maldini oo la wareysanaya toddobaadkan ayaa sheegay in uu yahay isagu guuldaraystaha ugu weyn kubadda cagta. Waa ninka 25 koob kusoo guuleystay ninka ka war Maldini, oo toddoba kamid Serie A horyaalkiisa ay yihiin, oo shan Champions League ka war, yaa shan Champions League dhinac lagu tiirsada ka war, koob kooxaha adduunka dhinac lagu tiirsada ka war, oo toddoba Serie A ba meel lagu tiirsada ka war, 25 koob ayaa la haystaa. Weli wuxuu taagan yahay Maldini, waxaan ahay guuldaraysta ugu weyn baan ahay. Wuxuu leeyahay anigu waxaan uu leeyahay taariikhda guuldaraysta ugu weyn baan ahay uu leeyahay, isagoo Instagramka kala sheekaysanaya Christian Vieri. War maxaa keentay baa le arrinka? Wuxuu yiri mid aan idiin sheegay uu leeyahay, anigu wax badan baan ku guuleystay, wax badan baan ku guuleystay, laakiin wax badanna waa laga qaaday. War saddex Champions League baa laga qaaday uu leeyahay, saddex Champions League final baa laga qaaday, hal jeer oo European Super Cup baa laga qaaday uu leeyahay, war koobka adduunka finalkiisa baa laga qaaday buu leeyahay, war koobka Eurogu baa laga qaaday buu leeyahay, yaa war semi final koob adduun baan kusoo haray buu leeyahay. Waxaan ahay inuu guuldaraystaha weynka Maldaariga uu leeyahay. Haddii Maldini isku tilmaamo inuu yahay guuldaraystaha weynka Maldaariga, bal caawana aanu aragna kuwa guuldaraystay. Waxaa kamid ah Javier Mascherano, inkastuu 20 koob kusoo guulaystay oo lix horyaal ay yihiin uu la soo qaaday min Corinthians, min River Plate, min Barcelona, haddana ninka kan laba Champions League xataa ku guulaystay. Balse Mascherano wuxuu qayb ka yahay generationkii ama jiilkii nasiib darada badnaa ee Aguero iyo Higuain iyo Di Maria iyo Messi ee ku guuldaraystay koob walba wadankooda uu soo gaaro. Kuwii Argentina usoo baxay buu kamid ahaa, isaga uu la garab ciyaarayay ee nasiib darada ku dhacday. Ninka kale, ninkan sidoo kalena waxa uu lumiyay 11 final ayuu lumiyay ninka la yihahdo Mascherano. Hal final ayuu sii dheer yahay Messi. Messi 10 final ayuu lumiyey, laakiin kanu 11 final ayuu lumiyey oo laga qaaday, oo ay ku jirta ninkan koobkii adduunka 2004-tii finalkiisii. Afar Copa America final baa laga qaaday ninkan oo ay ku jirto 2004-tii, 2007-dii, 2005-tii, 2006-dii. Kan wuxuu kamid yahay marka guuldaraystayaasha weyn ciyaar uu kamid yahay. Patrice Evra isna ha moogaan, waa ninkii Manchester Juve usoo ciyaari jiray, nin weyn buu ahaa, 21 koob xirfadiisa kusoo guuleystay. Laakiin ninka kan waxa uu guuldare la kulmay finaalo badan oo Champions League, waana afar Champions League ayaa ninkan guuldare kasoo gaartay, taas oo ka badan ciyaartooy kasta. Ninkan afar jeer baa Champions League finalkiisa laga qaaday. Yaa waxa uu lumiyey isagoo Monaco u ciyaaray finalka Champions League, kooxdii Jose Mourinho ee Porto ayaa ka qaaday. Sidoo kalena ninkan saddex final waxaa ka qaaday kooxda Barcelona, laba isagoo Manchester u ciyaaray 2009-kii, 2011-kii iyo hal isagoo Juventus u ciyaaray 2005-tii. Marka ninkan afar jeer baa Champions League laga qaaday, weliba Eurogii laga qaaday 2006-dii baa laga qaadayo, iyadoo gurigooda ay ku ciyaarayeen Portugal baa ka qaaday. Sidoo kale Arjen Robben baa kamid ah ciyaartoyga ugu nasiibta daranka Maldaariga. Waa ninka 30-ka kusoo guuleystay xirfadiisa, laakiin Robben lix final ayuu lumiyey oo ay ku jirta laba Champions League, saddex Super Cup iyo World Cupka dunida oo uu lumiyey 2010-kii. Waxa uu ku jiraa ciyaartoyga ugu nasiib daran dunida uu ku jiraa, inkastoo Wembley uu ku qaaday 2003-dii ciyaaraha Champions League gool isagoo lugtiisa ku dhaliyay Dortmund looga qaaday. Michael Ballack oo kale xataa 13 koob ayuu kusoo guuleystay. Haddana ninka kan 2002-dii waxay ahayd markii ugu guuldarada badnaa ninkan weeyaan. Ninkan wuxuu soo khasaariyey yaa Bundesliga ayaa laga qaaday isagoo waqtigii Leverkusen uu joogo maalintii ugu dambeysay. Pokalka ayaa laga qaaday finalkiisa, Champions League finalkiisa ayaa laga qaaday isagoo Madrid ay guuldare gaarsiisay, iyo World Cupkii Brazil Jarmalka laga qaaday 2002-dii. Ya sidoo kale Ballack waxaa soo maray sanado mugdi ah. 2008 oo kale waxa uu lumiyey cayaarihii Euroga ee Spain baa ka qaaday Jarmalka. Sidoo kale Champions League Chelsea Manchester waa laga qaaday isagoo Chelsea u ciyaaraya. Ninka ka waqtigiisii kooxda kubadda cagta Kaiserslautern, Leverkusen, Munchen iyo Chelsea ba wuxuu lumiyey lix final. Hector Cuper waa tababaro weyn, wax badan buu kusoo guuleystay kooba, laakiin Cuper lix final ayuu lumiyey. Mallorca Dalareegii 98-dii Barca ay la ciyaarayeen World Cupkii finalkiisa, ya waa Cup Winner Cupka finalkiisii 99-kii Lazio isagoo ka hor imaanayay. Weliba ninka kan waxa ay laba guuldare kasoo gaartay laba final xiriira Champions League 99-kii 2000 isagoo wada kooxda kubadda cagta ee Valencia.
Ninkan waa guuldarayaasha Kamaldari buu ka mid yahay guuldaraystayaasha. Xataa Alessandro Del Piero wuxuu ku jiraa guuldaraystayaasha buu ku jiraa. 15 koob ayuu xirfadiisa kusoo guulaystay waqtigiisa kooxda cajuusta. Xataa Serie B uu la laabtay, uu soo qaaday koobka, laakiin 96-dii ninkan Champions League buu la qaaday kooxda Juventus, balse waxaa laga qaaday saddex jeer oo kale tartanka ah, 97, 98 iyo 2003-dii. World Cup-ka inkastuu la qaaday koobka adduunka 2006-dii, Lothar Matthäus baa ku jira, isna 26 koob kusoo guulaystay, laakiin Matthäus laba World Cup ayaa laga qaaday oo Holland iyo no Italy iyo Argentina bay ka qaadeen iyo UEFA Cup-ka finalkiisa. Guuldaraysta kale weeyaan Higuain oo kale, guuldaraysta weyn weeyaan. Inkastoo Higuain kusoo guulaystay koobab waaweyn, haddana waxa uu ahaa nin guuldaraysta inuu Argentina la qaado koobkii World Cup-ka 2014-kii. Isaga ayaana ka dambeeyay xataa World Cup-ka in laga qaado, maadaama uu gool weyn khasaariyey 2005-tii iyo 2006-dii Copa America. Sidoo kale ninka kan waxa uu lumiyey Champions League 2007 isagoo Juventus u ciyaaray iyo xataa League Cup finalkiisii Chelsea. Ninkan wuxuu ka mid yahay guuldaraystayaasha weyn ciyaaraha buu ka mid yahay. Xitaa finalkii 2005-tii Copa America Chile iniga hore buu lumiyey. Buffon oo kale xataa waa mid kamid ah goolhayaasha ugu fiican dunidu, 23 koob kusoo guuleystay, laakiin isaguna wax badan baanu ku guuleysan oo Champions League buu ku jiro, weligii Champions League kumaanu guuleysan. Buffon waxaa laga qaaday saddex jeer Champions League, min 2003, min 2005, min 2007. Xataa waxaa laga qaaday French Cup finalkiisii, kooxda Rennes baa ka qaaday, iyo Coppa Italia 2002-dii Parma. Marka rag badan baa jira kubadda cagta markay guuldaraystayaal ah, kuwan baas ugu muhiimsanaa. Bal waayahayo, haddaanu kabtii karinta ka dhigno, guuldaraystayaasha baanu ku daahnayo, bal kabtii karinta ka dhigniyahow waxyaabaha ugu muhiimsan caawa ciyaaraha ma sidaaba? Ha, waayahay, iyadoo waxaa la sheegayaa in ay doontaan ciyaartooga Pogba, wayna ku lacag beelayaan. Sidee waxay diyaar u yihiin in Ramsey, Pjanic iyo Rabiot intaba isugu daraan kooxda Manchester, yirahda Pogba na siiya. War miyaanu heshiis fiican ahayn Manchesterow? Saddexda ciyaartoy baad ku qaadanaysa ninka ka Juventus, qorshahaas bay wadataa iyo kuwan ka codsanayaan. Dhan kale Milan waxaa la sheegay Ibrahimovic baa ka tagaya. Waxay doonayaan booska Ibrahimovic inay kusoo badsaan ciyaartoyga Luka Jovic, kaasoon Madrid wax badan ba u joogin. Jovic ninka la yiraahdo laba gool buu dhaliyay Madrid, isagoo laba u caawiyay 40 kulan uu kooxda u ciyaaray. Maradaa ka dhacayso, marka Milan baa doonaysa inay Ibrahimovic booskiisa ku bedelato. Haaland waxa uu leeyahay cuntadan ugu jeclahay waa pizza. Waa ninka laga yaabay xilli ciyaareedkan ee dhaliyay 40-ka gool, waa ninka aan caadiga ahayn. Laakiin mar wax laga weydiiyey Haaland ciyaartoyga uu ku daydo weligii uu jeclaan jiray markuu yaraa, ayuu sheegay inay laba yihiin. Waxaa la yidhi, war hal dooro. Ma yiri labadaas nin waa labada nin aan ku dayin jiray, midna ma dooran karo. War waa kuwa, waa la yidhi Ibrahimovic iyo Cristiano Ronaldo uu leeyahay, waa labada nin aan jeclahay, weligiina aan ku daydo, midna mid kale kama dooranayo uu leeyahay. Barcelona waxa marka waxa kaloo ugu miisan caawa ciyaaraha, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, waxaa la leeyahay ninkii Neuer ahaa way qalqaalinayaan oo way qancinayaan odagu, maadaama kooxdu lasoo jabhadeeyey. Director kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Hasan Salihamidzic baa ka hadlay arrinkan. Waxa uu sheegay in heshiis la gaari doono goor dhow, maadaama Neuer heshiis doonaya laakiin aan la siin karin. Wuxuu ninkan u cadeynayaa in harintan la xalin doono, weliba uu sii ahaan doono xagga dambe goolhayaha koowaad ee kooxda Noah, inkastoo Chelsea la xiriirinayo. Weliba kooxdu ay soo qaadatay goolhaye Alexander Nobel oo Schalke kaga yimaaday. David Gay Manchester inuu sii joogo wuu doonaya, laakiin Dean Henderson ayaa kooxda usoo baxayo, taas baa dhibaato ah. Marka Digay wuxuu rabaa inuu kooxda waqti dheer la joogo, balse wiilkan ayaa cariirinaya. Barca waxaa la leeyahay khatar bay ku jirtaa Stegen in la lumiso, oo Barca weli heshiis maanu la gaarin ciyaartoogo, maadaama coronavirus dartii shiid badan uu jiro, ciyaartoysi la gaari karin. Haddaba taas waxay keenaysaa kooxaha weyn Chelsea, Man City baa ciyaartooygu durba doonaya baa leeyahay. Inkastoo ciyaartooygu jeclaan lahaa baa leeyahay, sida warku ay sheegayeen, Spain iska sii joogo, haddaysan Barca ciyaartooygu celin inuu ka baxo baa laga yaabaa. Marka Barca in lumiso baa laga yaabaa mid kamid ah goolayaasha ugu fiican waqtigan dunidu. De Ligt wuxuu ku dhawaaday mar inuu ku biiro Barcelona, laakiin uu iska diiday. Laakiin hadda mar kale ay Barcelona doonaysa inay ciyaartooygu qaadato, ninkana diyaar buu yahay inuu arrinkaa dhageysto. Waxay wararku sheegayaan in Barcelona ay diyaar u tahay in Arthur ay kaga badashaan ciyaartooyga kan ee De Ligt kooxda Juventus, maadaama Juventus ay doonaysa Arthur halka kuwan ay doonayaan De Ligt. Marka De Ligt waxaa laga yaabaa mar kale Barca inay fursad u heshto inay qaadato, sida ay caawa sheegayso Mundo Deportivo. Barca ninkaa bay ku laabteen iyadoo lagu jiro bisha barkaysan Ramadaan. Salah waxaa lagu leeyahay weli wuxuu wadaa howlihiisii jimicsi ee uu isu diyaarinayo xilli ciyaareedka marka dib laysu soo laabto. Ciyaartooyga kubadda cagtu way isdiyaarinayaan. Maxamed Salah isagoo Ramadaanka ku jira oo gurigiisna ku soomaya ayaa uu aad ugu diyaar garoobaya lagu leeyahay in xilli ciyaareedka dib laysu soo laabto. Jose Mourinho ayaa la weydiiyey labada ciyaartoy ugu fiican dunidu, wuuna iska diiday inuu doorto Cristiano Ronaldo iyo Messi. Wuxuu sheegay ciyaartoy ugu fiican dunida isagu wuxuu u ogi wuxuu u dooran, waxa uu leeyahay anigu ciyaartoyga aan soo arkin adduun ugu fiican yahay waa Luis Nazario de Lima Ronaldo uu leeyahay. Ninkaas ninka fiican adduunka weliga kuma soo arkin buu leeyahay. Weli waqtigiisii kooxda Barca markuu joogay uu leeyahay El Fenomeno. Marka aad fiiriso uu leeyahay ciyaartoyga haddaad ku doorato xirfadda iyo waxa uu sameynayo, wuxuu leeyahay anigu Ronaldo baa ah buu leeyahay kan ugu fiican dunidu. Messi Ronaldo ba wuu iska dhiga Wuxuu leeyahay El Fenomeno ayaa ahaa kii ugu fiicnaa, waa kii Brazil buu leeyahay, waa kii ugu fiicnaa. Neymar waxaa la sheegay in Chelsea ku dhawaatay inay qaadato 2010-kii. Wakiilkiisii hore ayaa maanta ka dhawaajiyo 2010-kii Chelsea waxay isku dayday ciyaartoyga inay qaadato. Lampard waxaa la sheegay telefoon toos buu kula xiriiray Darren Martinez. Waar Martinez ow, waar waa Lampard, waar seeta, waa fiican, waar iyo maxaad meesha ka haysaa niyo baad Chelsea ka timaadid, waa dadkaagii baa meeshan ka ciyaari jiray, Hazard baa meesha ka ciyaari jiray, maxaa meesha kugu haya? Fajestay taleen maxaa ku dhaxaya coronavirus ka dhex batay? Waxaa la leeyahay Lampard wuu wacay Martinez, wuxuuna ka dhaadhiciyay inuu Chelsea kusoo biro. Napoli iyo Martinez way gaar laayihin. Waxaa laga yaabaa Lampard inuu gacanta kusoo dhigo Darren Martinez, si toos buuna khadka telefoonka ugu wacbaa leeyahay. Aabbaha Aubameyang wuxuu ku leeyahay wiilkiisa, waar aabu, waa in iska joogtaa Arsenal. Sawir uu soo dhigay abaha Aubameyang ayaa laga fahmay in aabiis ugu baaqayo Aubameyang inuu kooxdu sii joogo. Sawirkan ayaa ahaa markii Aubameyang kooxdu kusoo biirayay sawir ay ku wada jireen isaga iyo aabiis iyo saaxiibadiisa, ehelkiisa. Sawirkaas marka wuxuu kusoo qoray aabaha Aubameyang: "Waad og tahay waxaad samayn lahayd wiilkaygiyow, bro, walaalkaygiyow." Macnaha Afrika saas waad mugtahay, walaalkaygiyow, waxaad samayn lahayd waad garanaysaa. Micnuhu waana aabiis ah, waxaad samayn lahayd waad garanaysaa. Maadaama sawir hore uu isticmaalay markii Arsenal kusoo biiray ninka kan ay ahayd markii heshiiska la siixay, hadalkiisa waxaa loo fahmaya aabaha Aubameyang inuu ugu baaqayo wiilkiisa inuu sii joogo kooxda Arsenal. Waxaa kaloo jira in cayaaraha ay caawa ugu muhiimsan yihiin ninka la yiraahdo Higuain wuxuu sheegay inuu almost ku dhawaadin ciyaaraha isaga baxo markii uu khasaariyay goolkii weynaa koobka adduunka 2004-tii, wadankiisana Argentina laga qaaday koobka adduunka, Jarmalku ka qaaday. Habeenka ninkan gool buu khasaaray, laakiin wuxuu sheegay hooyaday baa igu celisay weliga kamaldaariga mooyaane waan isaga fariisan lahaa ciyaaraha. Fiorentina Juventus waxay ku leedahay: war anigu ninka idinkama idinma diidin inaad qaadataan, idinma diideyno inaad qaadataan Federico Chiesa. Haddii aad lacagta aan ku rabna aad keentaan, waan idiin siinaynaa. Chiesa waa nin la doondoonayo weeyaan oo aad u khatar badan. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan inuu caawa iyo cayaaraha Real qorshe weyn bay damacsan baa leeyahay sanadka 2022-da. Perez qorshe weyn buu damacsan yahay. Perez waa taqaanaan, waa ninka ciyaartooyga dunida isugu keenay Madrid weeyaan. Maxaad hore ugu xasuutaa? Luis Figo, Zidane, Ronaldo weyne, David Beckham ayaa hal mar Madrid la keenay, adduunkii way qabsadeen. Kadib waxay keeneen Cristiano, Kaka, Karim Benzema iyo Xabi Alonso, haddana hal mar kale keenay, waa la yaabay. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa inuu abuuro koox aan caadi ahayn. Waxaanay Madrid taasay ka saaciday inay Champions League iska daldalato ayay ka saaciday Madrid. Haddase wuxuu damacsan leeyahay 2022-da qorshe weyn oo ah inuu kooxda kusoo daro Kylian Mbappe. Mar kale ayuu doonaya inuu Madrid dhisaa lagu leeyahay. Paris inuu Madrid dhiso, Mbappe buu doonayaa, Haaland buu doonayaa, Vinicius waxaa laga yaabaa 2022-da inuu bandhigiis ugu fiicnaa la yimaado, Ballon d'Or-na ku tartamo. 2020-ka qorshe weyn bay leedahay lagu leeyahay Madrid oo ah mar kale inay caalamka ku qabsato xidiguhu Galacticoska ah ee wada laacibiinta ah, magacoodan midna gafayn. Cayaarihiisa waa naga intaa asxaabay, waa idin jeclahay, nabadgelyo.